Waa maskiintii Faadme Ibraahin ahayd. Waxaa caawa mar kale aan isugu nimi madashan quruxda badan, campaign fundraiser loogu magac daray taageerada iyo garab istaagga mayorka SeaTac Washington, Mudane Maxamed Cigaal. Welcome to Minnesota. Cigaal mar kale waa soo dhaweyneynaa. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka madashan quruxda badan soo camirayna waa uga mahad celinaynaa ajiibidii iyo kasoo qaybgalkii munaasabadan. Runtii aan isleenahay waxa ay daaran tahay laba qodob oo ah: midda koowaad, inaan u dabaaldegno kuna mahad celinno, aan u sheegnay inaan haddaan nahay Somali community in Minnesota proud inaan ku nahay achievementska uu gaaray Mayor Maxamed Igaal. Midda labaadna, in communityga Soomaaliyeed ee halkan jooga ay yihiin garab iyo gaashaan ay u yihiin, runtii ayna doonayaan inay support ay siiyaan re-electionkiisa 2025. Ugu horeyn marka si barnaamijkeena aan u furanno, waa dareemi kartaan campaign fundraiser hadalku waa kooban yahay, shaqo badanna waa layna ka rabaa, jeebka in gacanta la geliyana waa la iska rabaa. Marka waxaan jeclahay dardaaran ah iyo isxasuusin. Waxaan u yeerayaa Sheekh Nuur Haadi.
5ta sano, 4ta sano ee soo socotana waxaan rabnaa intaan ku celino inuu magac magacii ka badan kusii dhiso oo muuq muuqii ka badan iyo sidhiga siduu u qurxiyey iyo shaqada uu ka qabtay si kasii fiican uu qabto. Dadka Maraykanka guud ahaan iyo reer SeaTac sida ay ugu faraxsan yihiin si ka badan inay ugu sii farxaan baan rabnaa, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Nuur Haadi. Waxaan jeclahay markaan inaan u yeero Doctor Cabdirashiid Shire oo runtii si inoo sharxi doono si faahfaahsan ujeedada caawa kulankeena iyo safarka Mayor Maxamed Cigaal waxa uu daaran yahay.
Horeeto waxaan si kal ilaaba usoo dhaweynaynaa walaalkeen Mayor Maxamed Cigaal. Waxaan leenahay kusoo dhawo Minneapolis, this is your place, dadkaana waa dadkaagii. Sidoo kaleeto waxaa sharaf loo meesha inay fadhiyaan dad runtii nagu leh qadarin fiican oo halkan fadhiya iyo inta halkaas fadhida dhammaantiin. Marka kulligiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum, soo dhawaada. Sida la sheegay, sheikha waxaa moodaa hadalkuu yiri dhinacna wuxuu ka ahaa wacdi, dhinac wuxuu inoo sheegay runta. Meesha caawa waxaan isugu nimid waxay tahay walaalkeen Maxamed Cigaal inaanu u taageerno si kalilaab ah. Meesha hadda uu inoo joogo ma aha inuu joogo oo keliya dadka reer SeaTac ama Washington, laakiin wuxuu matalayaa dhammaanteen ilaa hadduu raalli ka dhigo. Xalay mare aan wada joognay oo uu sheeko inooga sheekeynayay, waxaad arkaysaan shiikha hadal wuxuu yidhi muhiima. Wuxuu yidhi haddii aynan joogin meesha lagu gaarayo go-aanka, waxaanu qayb ka ahaan doonaa wixii meesha lagu falanqeynaya ama lagu cunayay. In aanu haysano dad ina matalaya oo goobtii lagu gaaraya go-aanka qayb ka ah. Shiiqa hadalladu sheegay waxaa ka mid ahaa dhibkii lagu haystay ganacsiyada Soomaalida in isbeddel uu ku yimid markii uu soo baxay walaalkeena Cabdi Warsame. Waxaanu marka rajayn doonaa insha Allah sida hadda ay usoo baxeen dadka uu ka mid yahay Maxamed, Ilaah idinkiis, inaan u hayno, u taageerno insha Allah, kuwa soo bixi doona mustaqbalka sidoo kaleto insha Allah aanu saa u samayno.
Doctor Cabdirashiid Shire. Iminka waxaan rabaa inaan laba kelmadood siiyo oo marti sharafteena ka mid ah, Suldaan Bede. Fadlan ila soo dhaweeye.
Farxad ayaa ii tahay. Maqal umaan isku naqaanay Maxamed, laakiin inaan si physical aan u arko maanta inuu yahay nin karti leh, nin Soomaalinimada ku adag tahay, nin Soomaalinimada matali kara inuu yahay, runtii way ka muuqataa. Innaga Soomaali ahaan runtii waddankan waynu soo guurnay, way nimid, meel aynuga soconnana ma jirto. Marka maxay nala gudboon? Soomaali wayn nahay. Wax badan oy Soomaalidu samaysatay oo ka fashilmay, hadday ganacsi noqon lahayd, hadday hawlo kale noqon lahayd, way jiraan. Inteenna halkan fadhida, nin kastaa wuxuu niyadda ku hayaa meeshii uu ka soo haajiray, maxaa ka jira, maxaa ka cusub, hebel muxuu qabtay, hebel muxuu hayaa. Intay halkaa ku mashquul lahayn, waxaa inoo fiican maanta halkaa maanta inoo fadhiyo Maxamed iyo Jamaal iyo nimanka kale inay ku mashquulno oonu ranaa sayn usii kubcin karnaa, wax usii qaban karnaa ayaa loo baahan yahay, soo ma? Marka inaynu ku mashquulno meelo kale oynu ka soo haajirnay oo u baahan taakuleenteenna ma aha. Marka Jaaliyado kala badan oo inaga soo horreeyey oo waddanka degan oo inta iyagu wax qabsadeen gudaha waddanka ay yimaadeen, haddana waddankoodii iyo dadkoodii wax qabtaa jira. Marka intaan ku mashquulnahay howlo innaga ayna mataqaanaa ayna sii kala qaybinaya, aynu ku mashquulno taageerada aynu siinayno walaaladeenna magaceena iyo sumcaddeena kor u qaadaya. Marka kulley caawa diyaar ba u nahay inaynu garab istaagno walaalkeen Mayor Maxamed Cigaal iyo inta kaleba, si aynu mataqaanaa magaceena iyo sumcaddeena iyo jiilkeenna soo koraya uu u noqdo jiil mataqaanaa rajo leh. Marka intaasaan ku weriyaa. Madax Axmed, soo dhawo waan ku leeyahay. Reer Minnesota waa dad jecel Soomaalinimada, madaxdooda jecel, cid alla ciddii magaca Soomaalinimada xoojinaysana gacmo furan kusoo dhaweysa. Markaa soo dhawo ku leeyahay, Maxamed.
Suldaan Bede waa mahadsan yahay. Saan idiin sheegay, warku waa koobnaan doonaa. Waxaan jeclahay inaan kelmad siiyo mudane xildhibaan siyaasi Jamaal Cusmaan oo halkaa nala jooga. Ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Jamaal Cusmaan, Minneapolis City Council member. Wax inii sheegaya marka horeeto, mayor soo dhawow. Aad baana u mahadsantihiin soo dhaweynta aad mayorka soo dhaweyseen. Sharaf weyn bayna especially aniga ii tahay iyo dadka elected officialka ah oo gobolkan ka yimid. Mayorka anagu dad aan aad friends u nahay waaye. Waa nin leadershipkiisa aan aad iyo aad u xushmeeyo oo aan ka qaato. Aniga Seattle waa ugu tegey, si sharaf laigu soo dhaweeyey. Dadka doortay mayorka, what happened here? Okay. Dadka mayorka doortay waa dadka dalkan degan ama dalkan loogu yimid, majority of them. Dad yar baa Soomaalida ka ah. Marka maanta annaga ayuu noo baahan yahay oo basekiina u noqono ah. Waa city minority aan ka nahay. Marka waxaan jeclaan lahaa sharaf iyo wanaag inaad mayorka kulligiin u furteen jeebadiina caawa. That's the only point aan u nimid. Whatever you can afford. Electionka anaa soo galay, anaana naqaana. Waa saddex election baan soo galay. Xildiid baa gadaal uga jeeda oo electionkaas dagaalo badan ka soo maray. Marka wax easy maaha. Waxaan u baahanaa marka mayorkeena inaan support garayno. Qualitygii iyo leadershipka waa leeyahay. Midda kaleeto, waa nin shaqadii soo qabtay. Ma aha wax uu bilaabaya hadda. Waa nin shaqadii garanaya, already positionkii haya. Marka la support him. Waxaan ku xijinayaa oo kaleeto, aniga it's been an honor to be a representative Ward 6, waa only Somali elected officialka oo city Minneapolis jooga. Su walaalkay sheegay, roadkan iyo waddadan waxaa noo bilaabay former council member Warsame. Dadaalkana caawa dhan ayaan ka hadli karnaa representationka magaalada ku leenahay. Hadda Minneapolis housing chairka ayaan ahay. Walaalkay wuxuu ka hadlayay Sheekh Nuur, licenseka iyo anything hadda oo building laga dhisayo, my signature and our signature as a chair inuu soo maro waa aniga. Marka maba ahanba ummaddeena bes, laakiin the entire, what's going on? Okay, the entire city of Minneapolis, business, housing and zoning, anything to do with it, chairka ay soo maraysa ayaan ahay. Marka taas laftarkeeda sharaf weyn ayay tahay, annagoo dalkeenna ku cusub oo 30 years ka yar joogna, inaan maanta ummaddii aan hogaamino sharaf iyo wanaag bay noo tahay. Marka walaalayaal, aniga saan sheegay, it's been an honor for me to represent you. Haddeertaana another election. This is going to be my fourth election within 5 years. This November ayaa election galaya. Waxaan u baahanahay same support. Ma aha meesha in dadka shaqada qabtaan ayay kugu doortaan, and I'm grateful the work I have done. Waxyaalaha maanta aan lagu faani karo laguna farxi kara waayo waxa waaye magaalada Minneapolis, especially District Ward 6, housing in laga dhisa bes ma ah, laakiin housing unitka ah oo afar afar unit inay noqdaan oo codeka la geeyo, haddii aadan ka dhisaynin, we're not gonna give you the license. And now you can see more, almost three, four, five housing oo ka dhismaysa Ward 6. Waxaasna waxaa imaanaya ummadeena u dadaalisa. Marka voice baa leedahay. Ma aha siyaasiyiinta Soomaaliya ma nihin annaga, ma ahnin. Shaqada, we do the work oo naloo diray. Meeshaa cad uma joogno.
Waxaan u joognaa shaqadaan qabanaa, experiencegeedaan leenahay. Walaalkeen shaqadii wuu noo soo qabtay, wuuna caddeeyey. Marka caawa meesha iga adkeeya reer Minneapolis, walaalkeenna ma aragtay aan usoo baxno. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, waa smart way oo loo sameeyo dadka gacmaha laga fasax loo siiyey, ha isdaalinin camal. Aadaa u mahadsantihiin. Jamaal, waa mahadsantahay walaalkay. Waxaan rabaa inaan kelmad siiyo isagana my colleague, walaalkay gudoomiye Maxamed Kaynaan, gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Minnesota.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeyso, Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta halkan fadhiyo Maxamed Cigaal. 1992 March 5 waa ninkii airportka igu soo dhaweeyey weyaan, ninkii saa u garan. In badan oo idinka idin ka mida maydan joogin. 92-dii dadkii ugu horreeyey ee waddankan Maraykanka soo galay, Maxamed Cigaal qof kasta oo maalintaas airportka ka soo degaya lasoo dhaweynayo, wuxuu ka mid ahaa dadkii soo dhaweynaya. Waxaa kaloo halkan fadhiya daduu isaga gacantiisa ku sponsoray oo America keenay. Way fadhiya, dadkii uu keenay baa halkaa fadhiya. Marka Maxamed Cigaal, Ilaahay kheyr ha siiyo. Dagaalkii sokay Soomaaliya markii uu dhacay, dadka farakutiriska ah ee waddanka markay ka soo baxeen, dadkii uu wax u gargaaray buu ka mid ahaa oo dadka keenay, dadka soo dhoweeyey, wax badan la qabtay. Dad badanoo da-aadiisa ah markay halkan yimaadeen way iska retire garoobeen, laakiin inuu u orday the mayor of the city of SeaTac, Washington, welina uu ordayo, energyga iyo dhalinyaronimada inuu hayo, horta waa ugu hambalyanaya. Ilaahay ha ku maaragtay. Annagana waxaan jecelnahay dadka da-daada ah ama dhalinyarada hadda soo koraysa dhammaan inay role model u noqdaan, weliba adigoo ka soo baxay state Soomaalidu ay ku yartahay, kii ay Soomaalidu ku badan tahay laga baqay, mid Soomaalidu ay aada ugu yar tahay inaad ku tartantay kuna guulaysatay, haddana aad u tartamayso, annaga sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta halkan ka muuqato, waa ganacsatadii, waa waxgaradkii, waa dadkii magaalada ee caawa isugu yimid iyagoo warqaddu ay ku qoran tahay fundraising, wax qarsoon aysan jirin. Halkaa waxaa ka cad qof walba caawa jeebkiisa inuu diyaar yahay oo aanu ka farxinayn, waqti badanna ayna qaadaneen. Diyaar baanu ku nahay Maxamed, adoo faraxsan baad noqonaysaa. Dhammaanna waxaan jeclaa waqtigiisa nagu dhammaan aan fundraisingka aan bilowno. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa hadda inaan u yeero runtii shaksi communityga magaaladan qaali ku ah, siyaasi musharaxna hadda ah, mudane BBC. Ila soo dhawaaya BBC.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culummada uu nala joogo, shiikhii ugu qaalisanaa magaaladeenna, ganacsade Sheekh Nuur Haadi, odayaasha dhaqanka, siyaasi adeer Muuse Caddo oo caawa sharaf ay tahay inuu halkan joogo, oo runtii dadkii Soomaaliya usoo shaqeeyey, waqtigoodii geliyay, xilli kala duwana soo qabtay. Sidoo kale suldaankaygii Maxamed Bade, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Dr. Cabdirashiid, gudoomiyihii jaaliyadda Puntland Kaynaan, iyo ninka caawa martaa u nahay, maayarkii magaalada SeaTac, Maxamed Cigaal. Waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha, ganacsatada iyo dhammaan marsharafka. Runtii aniga sharaf gooni ay ii tahay caawo xafladdan fundraisingka oo Maxamed Cigaal, maayarka magaalada SeaTac. 2019-kii markii ugu horreysay Maxamed uu tartamayey, aniga waxaa ii yimi Cabdisaaq Cali Liin oo ganacsadaha gobolka Minnesota ka mid ahaa hadda laakiin maqan aan joogin, oo walaalkiisa. Wuxuu yidhi, "BBC o, waxaan rabnaa in adeerow in Seattle baan u socdaa inaa i raacdo," maadaama lagu tumayey khibraddii siyaasadeed oo anigu aan ahaa founderskii Minnesota, raggii siyaasaddeeda jeexay. Haddadkuna waa markhaati siyaasadda maanta Ilhaan u sarayso, city councilka Jamaal la joogan uu ugu hooseeyo, Raggii bilaabay baan ahay, founderskii 1996. Waxaan u ahaa volunteer Paul Wellstone. Waxaan u campaign garinayay Linda Berglin iyo Karen Clark, Mayor Sharon Pelton, Peter McLaughlin, dadkii Soomaalida ku soo xiray siyaasaddeeda inay gobolka qayb ka noqdaan. Waxaan xasuustaa 2000 ee runtii inaan bilownay inaan xiriir leeyahay xisbiga Dimuqraadiga. Waxaan xasuustaa dad badan oo Soomaali oo hadda jooga caawo inaan ka qaadi jiray 150 si contribution u siina xisbiga Dimuqraadiga oo markaas mataqaana aan xiriir la yeelno. Runtii ninkii ugu horreeyay oo na soo dhaweyn wuxuu ahaa Paul Wellstone, senatorkii aan u campaign garinay 1996. Marka runtii siyaasaddan maanta joogta iskama imaan, rag baa tiir hil iyo hoo iyo waqtigoodii iyo timekoodii geliyey. Marka sharaf bay ii tahay. Maxamed waa u tegey, aniga Cabdirasaaq Cabdixakiim baa nala socday oo wariye ah. Waxaan runtii garaacnay ilaa 4000 oo guri baa waxaan garaacaynay 2 week. Runtii nasiib daro waxaan loo ka badiyey 543 cod baan loo ka badiyey doorashadii 2019kii. Taas marka waxay noo fududaysay doorashadii dambe Maxamed inuu helo. Marka runtii Maxamed hadda nin jogadan iskami easy maaha, waqti badan baa soo galay iyo maal iyo dhaqaale. Marka runtii caawo sharaf ay tahay inaan soo dhaweeyo. Ugu dambayn, BBC waa musharax guddoomiyaha degmada lixaad buu sharaxan yahay. Xaafadan waa xaafadii 30-ka sano aan deganaa. Dadka Soomaaliyeed runtii hadda waan la socotaan oo anigu 2020 waxaan rabay inaan tartamo. Markii aan arkay xaaladda, aan qiimeeyey oo communityga aan dhegaystay oo dad badan oo Soomaaliya yimaadeen, aan bannaanka istaagay. Waxaana runtii xaafadeena hadda dhibaato ku ah, 10kii sano oo u dambeeyey musharaxiinta ka tartamaysay ma deganayn xaafadda, waa usoo guureen inay u tartamaan, laakiin anigu uma soo guurin. Anigu waa deganaa 30 sano, waana tartamayaa. Xaqiiqo waaye, siyaasiyiinta ka tartanta Ward 6 waa u soo guureen, anigana waan deganahay. Marka runtii choicekiina labaa haysataan. Fiiri, siyaasaddu waa public service waaye. Public serviceka qofna paycheck u doontaa, qofna waa u dhashay. Aniga public serviceka Ilaahay baa ii dhaliyey. Gobollada Maraykankaan u aadaa, waqti baan geliyaa. Qofka Soomaaliga subaxii marka uu qof caawinayo, laba ku caawiyaa: inuu xafiis private leeyahay iyo inuu community number leeyahay. Labada midna maya. Anigu subax walba iyo habeen walba waxaa caawiyaa qof Soomaaliya, lacagna kama qaato, anaaba lacagteeda geliyo. Marka Soomaaliya ay runtii laba choice ba haystaan: musharaxa xilligaa rabtaa helaysaan, masaajid ka helaysaan, makhaayadaha ka helaysaan, xilliga ay adag tahay la wacayo, iyo musharax xilliga electionka idin yimaada. Idinkaa iskale choiceka, codkiina gacantiinu ku jiraa, codkiinu gacantiinu ku jiraa. Waxaan u rajaynayaa Maxamed walaalkay guul baan u rajaynayaa. Maxamed hadda waa ku imaan doonaa Seattle, sidii horeba aan kugu nimi. Siyaasadda Soomaalida meel baa gaarsiisay, qofkii ugu horreeyey oo Washington laga doortaa tahay. Sharaf bay noo tahay. Gobollada kale oo aan laga doorana tabliiq baan u tegina, waa gaarsiinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faadima u mahad celinaya.
Mahadsanid BBC. Mudane BBC, waa mahadsan tahay, garabkaaga Allaha galo. Waxaad ila soo dhaweysaan gabar aad iyo aad qaali u ah, runtii role modelkayga aniga ah, siyaasadda ka warhaysa, ganacsatana ah, Marwo Aamina Deeble.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, horta caawa waxaan ku faraxsanahay reer Minnesota. Meeshii laydinka filayo waa kasoo baxdeen. Waxaan aada uga xumahay inay ragga aada u yaryihiin. Gabdhaha waxay yimaadeen 7 o'clock, aniga imid, gabdhaha way fadhiyeen. Marka wiilasha maqan waxaan rajaynayaa inay lacagta iska soo diraan, insha Allah. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo mayorka. Muddo badan aniga ma aqaanin runtii, waqti yar baan bartay, 6 bilood baa u malaynaya mise 5 bilood meelahaas. Waxaa idhaahdaa Soomaali dhab ah oo dhiig Soomaaliyeed ku jira weeye. Rajadaydana waxay tahay inuu Soomaaliya uu wax ka noqdo. Aniga halkan waxaa igala sii weyn in wadankii lagu celiyo potential. Caawa igu horeysa dad Soomaaliyeed ee isu qira waxqabadkii hore. Soomaalida haddaa fiirisid, ma sheegaan qofkii hore wuxuu qabtay. Kii markaa jooga unbaa wuxuu yidhahdaa aniga ka hor lama arag. Caawa waxaan ku faraxsanahay in Cabdi Warsame halka laga xusay, waxqabadkiisi laga xusay.
Intii ka dambeysay waxay qabteenna la xusay. Marka aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa. Taasi waxay ku tusinaysaa kalsooni inaan isku qabno, isbedelna uu ka jiri doono dhexdeena. Sheekh Nuurow, aan xoogaa kaftamay, waa la i qabsaday oo waa la ii yimid, waxa la yiri waxba maadan bixin. Marka Aweysis baad sheegtay mooyaane, Aamina ma aadan, Deeble ma aadan sheegin. Marka aniga Sheekh Nuur baa wakiiliga ahaa ya. Waxaan rabaa intaa inaan idinku daro, siyaasiyiin baa iga horreysa, hadal badan ma rabi inaan intaan ka badan iraahdo, laakiin qof kasta oo caawa halka imaado, qof kasta oo wax bixiyey iyo kii aan wax bixinin, marka u horeysa aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka xigta waxaan rabaa inaan idin sheego siduu sheekh annaga Sheekh Nuur uu sheegay, wax annaga aan isu samaynayno wey, wax aan qof u samaynayno ma laha. Jiritaankanaga, soomaalinimadanada, owlaadeenna, aayaheena, busineskeena, waxa aan maanta jeebkanaga u furayno ma aha inuu yahay Maxamed Cigaal, waa annaga. Waxa weeyaan generation dad waxaa jiray adduunka America nooga soo horreeyay oon la arkin meelay ka baxeen, oo muslimiina oo la ogeyn meelay ilaa ay hadda ku dambeeyeen. Markaa fiirisid owlaadeenna, tartanka qur-aanka meel kasta oon ka gaarno. Nin waxaa arkay qoray qoraal Egyptian ah oo qoray, maaragtay, maxaa ka dhexeeya Soomaalida iyo qur-aanka. Wuxuu sameeyey research, wuu yaabay adduunka meel kasta annaga qur-aanka ugu horeyna. Marka markuu yaabay wuxuu tegay ilaa Soomaaliya. Waxaan arkay in meel wuxuu tegay caruurta ay qur-aanka qadka ku dhigtaan oo ciid ay fadhiyaan. Haddana meelsha u dambeysa aynu gaarno, qur-aanka ka gaarno. Taasina waxaa keenaysaa inaan annaga ismaalgelino, inaan annaga isa soo saarno, soomaalinimadana inaan annaga maaragtay ay annaga uu nagu xiran tahay waxaan iska dhigno. Maanta magaalada niita annaga waa naloo imaada, waa naloo yeertaa. Maaha Soomaali keliya inay noo yeerato, siyaasiyiintoo dhan aa noo yeerata. Qof kasta wuxuu noogu yeeranaya waxa waaye waxaan iska dhignay, waxaana ka dhigay xoolahanaga, xoolahanagaan wax iskaga dhignay. Marka khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin dambi dhaafo.
Khudbaddii mayorku waa noo soo socotaa. Laba qof oo runtii muhiimaan rabaa laba kelmadood inaan siiyo oo runtii la-aantood madashu aysan ansax noqon doonin. Waxaan u yeerayaa Mudane Cali Ganey, reer Minnesota idinkaa yaqaana ninkan wuxuu idinku fadhiyo iyo kaalinta uu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, legend, my friend, thank you very much. Xalana waa joogtay, caawana waa joogtay, baryada reer Puntland aad u shidaysan igu sabciye fanaanka qaaliga sacabkiisa ayna ka fiican. War ninka si fiican ugu sabciya kolba haddaa soo dhaweynaysiin. Haddii kaaga ku darsanaysaa. Maasha Allah, thank you very much. Aad baan kaga mahad celinayaa soo dhaweynta qiimaha badan leh oo aad soo dhaweyseen walaalkay Maxamed Cigaal keliya 1983dii ay is yaqaaniin oo magaalada joogaana. Calo warsan waagaas ma dhalana malayna. Yeah. Marka aniga Maxamed taariikho badan baa soo wada marnay. Ma ahayn maaragtay nin maaragtay weynaantiisa waxtarkiisa la arkay ma ahayn, isagoo dhalinyaraha oo sidaas waxtar u ahaa oo u qiimo badnaa oo dadka u gargaari jiray, u energy badnaa. Marka waa ku faraxsanahay inaad maaragtay ummad Soomaaliyeed ku matashid Seattle, inaad maaragtay gobolkaaga matashid oo mayor u tahay. Waxaan rabaa inaan in yar dadka ka xasuusiyo maxay muhiim u tahay siyaasadda dadkeenu inay involved ku ahaadaan iyo in la taageero dadka siyaasadda u taagan iyo dadka in la fahansiiyo muhiimadda ay leedahay. I think hadda waxaan malaa waqtigan lagu jiro waxyaabo badan oo aan wax ku baran karnaa dhacaya hadda. Dad badan oo Soomaaliya waxay lahaayeen warar Republicanka noo fiican, truckyada business noo helaaya, waddanka barwaaqa noqonaya, laakiin annaga businesskaasna shaqo kuma lihin, barwaaqadaasna shaqo kuma lihin. Cidda lala diriraayo ay Republicanku la dirirayna annagana hadda waa is ogaana umalayna, qofna shaki kama saarna. To that extent waxaa muhiim noo ah inaan fahano qofku waa inuu meesha uu stakeholder ka noqdaa. Stakeholderna waxaa ku noqon kartaa qof kugu fakar ah, kugu diina, kugu dhaqana, kugu cod ah. Si kasta weak ha u ahaado qofka Soomaaliga ah, ha u liito, laakiin dantaada dan kale kama hormarinaayo. Meel uu joogana laguguma cunaayo, dhibaatana laguguma gaarsiinayo.
And that's very important for us. Kulligeen muhiimay noo tahay. Minnesota iyo America iyo qurbaha keliyana kuma xirna in dadka siyaasadda la fahansiiyo. Marka arrimahaas inaan ka feejignaano, dadkeena inaan siyaasadda ku taageerno. Aniga sharaf gaar ay tahay, Maxamed, inaan kusoo dhaweeyo, kusoo dhawo magaaladaada mar kale. Sharaf weyna noo tahay. Beside, campaignkan waa laba weji. Hadda waa primary oo August ah, general electionkan waa noo soo noqonaya. Waa mahadsantiin, hawa wanaagsan.
Thank you, mudane Cali Gene. Waxaan rabaa inaan u yeero isagana laba kelmadood, kadibna maayarkan u gudbi doonaa. Shiikha shiikhyada, walaalkay Sheekh Tawakal, ila soo dhaweeye.
Cali inaa iga hormarisay ku fiicneed. Laba kelmadood ma dheeraynayo, insha Allah. Waxaan filayaa maayarka intaan xisbiga Dimuqraadigu uusan jeebkooda lacag aruurin baran ayaan la campaign garaynaya, wuu ogyahay. Kelmadda labaad oon rabana waxa weeye, Sheekh Nuur Haadi waa mahadsan yahay, laakiin waxaan hubaa iyadoo gabadheenna Ilhaana tartamayso, masaajidyada loo diidan yahay, culimmada ka cararayaan, ninkii isu taagay oo tolnimo isu taagaan ahaa. Waa marka saddexaade, Cali waxaan leeyahay kursiga Dimuqraadiga waa ku badannay, anaa idiin sahan idiin maqan, ha baqin. Tolnimada kama tegin oo anoo Republican caawa maayarkaygana taageeraya. Waxaan leenahay siyaasaddu waa wax qabasho iyo wax ku tartan, jaa'ifa ma leh. Waxaa laga rabaa anigu inaan difaaco mabaadi'da dadkeenna iyo dadkeenna. Calina waxaa laga rabaa 30kii sano markaan Republicanka galnay baa haddaan wax qabanaynaa leeyihiin, wax qabadkii baa looga fadhiyaa.
Thank you. Waa mahadsan yahay Sheekh Tawakal. Runtii qodobo muhiim uu dul istaagay. Dee dabcan dimuqraadkii maanu aragnay, haddana Republican qolkan yar inagoo intaan la eg Soomaalidu inaan adduunka la jaan qaadnay waa kuu muuqataa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan u yeero, hore baa loo sheegayoo waxaa la yidhi madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka. Marka talow ma Soomaaliya mise Puntland baan la aadnaa? Kuleyba laba kooxood halkaa waa lagu kala qaybsami doonaa. Aniguna mar horaan waxaan gudbistay applicationkayga ahaa campaign managerka. Ila soo dhaweeya walaalkay, saaxiibkay qaali ah, siyaasi Cabdixabiib Yaasiin Warsame. Isagaa maayar kusoo dhaweyn doona, insha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Sidaa ugu faraxsan tihiin baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan. Sida quruxda badan loo soo agaasimay. Runtii sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan u malaynayaa dee wixii taariikheyn ahayd ama taageer ahayd oo meeyarka, maxaan ku idhaahdaa, dad yaqaano oo tiro badan baa halkan jooga caawe. Marka kuma noqonayo wixii taariikheyna, aniga si gaar ah bay sharaf iigu tahay. Mar kale soo dhawow mayor, waa ku faraxsanahay, kuma dheeraanayo. Caaway dabcan halkan waxaa u imaateen inaad meeyarka aad dhegaysataan aragtidiisa ku aadan shaqooyinka uu hayo uu idinla wadaago. Runtii waa ku mahadsantihiin. Caaway halkan waxaa la tijaabiyey quality-ga iyo quantity-ga waxa u dhexeeya. Waxaa lay sheegay Representative Samakaab inuu pledge gareeyay $1,000. Halkan caaway waxaa demonstrate garayseen waxa u dhexeeya quality-ga iyo quantity-ga. Xaflado waxaan ka qayb galay ay iskugu yimaadeen dad ka badan 500 oo qof oo intaan caawa raise garaynay ka yar lagu raise gareeyay. Marka halka waxaa loo baahan yahay quantity-ga waxaa ka muhiimsan quality-ga.
Marka aad baan u mahadsantihin, runtii aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan rabaa intaana u yeerin mayorka, idinkoo raalli ah, inaan mikrofoonka u geeyo Muuse Cadde.
Hawshay u yimaadeen kuwa oo sida fiican uga qayb galay iyo intii timidba wax fiican bay mudan yihiin. Ilaahayna raalli ha ka noqdo.
Cigaal, mayorka magaalada SeaTac.
Mudane iyo marwooyin, ehelo iyo qaraabo, intiina caawa joogta ehelkay baa tihiin. Ma dad badan oo Soomaaliyana meelo kala duwan oo tiro badan bay naga daawanayaan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ah oo cisiga iyo xurmadda iyo mudankaba leh, oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina caawa joogta halkaan jooga, inta waalidkiid nool yahayna waalidkiin Allaha cibri dheer iyo caafimaad siiyo. Intii aanay jooginna Ilaahay ee maarata ha u naxariisto, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto, waalidkoona Allah u naxariisto. Caaway halkaan aan joogo waxaan idiin imid 6 sano ka hor, Maydii 2018kii baan, 2019kii baan isqoray. Dhib badan baa keentay inaan isqoro oo aan tartamo. Sidaad la socotaanba, magaalada SeaTac la yidhaha waa magaalo yar, waa magaalo yar oo qani ah. Dadkan oo soo galootiga baa ku nool, Soomaalida iyo Etoobiyaanka iyo Isbaanishka iyo Eshiyaanka. Niman waxaanu pass garaynay sharci la yidhaaha minimum wage. Minimum wageka meeshii ugu horreysay oo pass garaysay baanu ahayn United States, New York iyo Minneapolis iyo maxaan kuu sheegaa, Austin iyo Sacramento iyo waxaasoo dhan waan ka horeynay. Markaanu pass garaynay, waana 2013kii, waxaa dhacday dad degan meeshaba waxay sameeyeen oo conservative ah oo dadkan madowga ah oo Muslimka ah oo xijaabka qaba iska neceb, lilale way iska necebiyeen. Macnihi magaalada maxaa maraysaa ku neceb baa waxay sameeyeen magaalada la wareegeen, sharciyo cusub bay soo saareen, businessyo aan leenahay bay dislocation iyo disparagement ay ku sameeyeen. Dhibaato badan bay noo geysteen. Marka waan is organize garaynay. Anigu ma rabin runtii kursi inaan markaas, muddo dheer baan waddankaa joogay, social worker baan ahaa. Xaqiiqiyan siyaasadda wax dhib badan baan u arkay, waana dhib badan tahay, ma fahanta? Ilaahay nagu asturiya. Marka markaas baan maaragtay orday, waa is register gareeyey. Markaan registrationkii wax yar aan ismaqallo, insha Allah, please, waanu cashadiin waa noo taallaa, idinkumana dheereynayo. Markaan is register gareeyey, xafiiskaygii baan tegay, nin madax ii ah baan u tegay oo Puerto Rican ah. Waxaan ku yidhi, "Niyow, saasaan sameeyey." Wuxuu igu yidhi, "Maxamed, natural you are leader, politician baaba tahay." Social workerku badanaa politician buu dhow yahay. Dad dhowr qof oo magaalada jooga, Soomaaliya welibana ogti, waxaa la yidhi, "Waa soo waalanaysaa siyaas, maxaa waalanta, yaa Maxamed dooranaya?" Ninkii Maraykanka ahaa wuxuu yidhi, "Yaa kaaga fiican?" Kii Soomaaliga ahaa iyo ehelka aan moodayin wuxuu yidhi, "Ni waaba soo waalanaysaa." Bal fiiriya labada faraq. May iyo June iyo July iyo August iyo September baan waxaan ku jiray mid yidhaahda, "Niyo natural baa tahay," iyo "Waa soo waalanaysaa." Magaaladan baan imid oo ehelkayg joogay. Markaan imid, few hours baa waxay u raysteen lacag ciiddaa ka badan. Lacagtaas marka aan lai raise gareeyey, waxaa ka dhimanaa doorashadii 45 days. Siduu u sheegay BBC, ciidda iyo badda baa dhaqaajinay, 5,000 oo qof baan howlgeliyey. Adigu waan dagaal tegey, waa layga adkaaday, waxaa layga adkaaday 541 cod. Waxbaanse ka bartay, waxaan ka bartay horta dadku Maxamed inay u foodayaan waan bartay. Waxaa kaloo jira waxyaalo badan oo rag soo maraa jira, khaladaad yaryar oo aad samaysida qofka advisorka wax noocaasa. 2020gii Soomaaliyaan aaday baan runtii maalin walba waxaan ka fikri jiray, runtaa fiican moogtahay, wixii mistake aan sameeyey. Waxyaalo badan oo yar yar oo waxaa jira dee markaad waxaa ku cusub tahay. 2020 markaa soo noqday, lacag ma raadin, idiima imaan, waxaan kuri ku noqon. Anyway, waan dagaalamay, afar points baan ku guulaystay. Macnihii inaan toddoba pointsna aan ku lose gareeyo, afarna aan ku lose gareeyo, macnihii waxa weeyaan waxaan ka soo 11 votes. Majority baan qabsanay. Kursigii ugu wanaagsanaa baa la geeyey oo mayorkii markaa joogay iyo asaan gareeyey economic development. Waqti fiican bay ahayd local councilka runtii la noqdo. Lacagtii federaalka baa saa u socotay. Lacagtii federaalka waxaanu helnay 8 million. Haddaad miiska aadan fadhiyin, miiskaa lagugu dalqalanaya. Af Soomaaliga saasay noqonaysaa, waa xaqiiqiyan. 2023gii majority baan kiimgareynay, mayor baa layga dhigay. Sharciyo badan baanu waxaynay, aanu bedelnay waxyaalo badan. Waxaanu dhisnay 1400 oo apartmentiya oo affordable house ah. Waxaanu gelinay ilaa iyo lacag 5 milyana waxaa la yidhaahdo workforce developmentiga. Marka maxaan aan rabaa inaad caaway aad iigu hiilisaan aad iyo aad. Intaana dadkana waa u mahadnaqayaa, waana run, waana ehel iyo qaraabo. Adeer baana u ahay Ayaan Cabdi Dollar, Dr. Cabdirashiid Shile Hurdaaye, Dhaga Cadde, Xaliimo Rooti, Shukri Murcaye iyo Mr BBC. Thank you, maasha aad baa umahadsantihiin aad iyo aad. Marka anyway, maantay shaqadii aa waqtigaa bilaabay, hiilkii aad isiiseen, maantay waxaan rabaa shaqadii inaanu dhammeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you very much. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.